Shirka wuxuu ku saabsanaa, waxaan ogsoonnahay dhammaanteenba dee dowladnimadu maanta ama hoggaanka maanta talada dalka inoo haya 3 sano iyo dheeraad ayuu jirsaday. 3da sano ee dalka dowladnimadu maanta ay jirtay, waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu markuu xilka la wareegayey, shanta dowlad goboleed iyo dhammaan ummadda Soomaaliya way wada jirtay. Waxaan ogsoonnahay in Puntland ay shirka isaga baxday kadib markii dastuurkii ummadda ay heshiiska ku ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa gaarka loo bedelay. Kadib muddo dheer kadib haddana waxaa dhacda ood la socotaan in madaxweynuhu qorshaha koowaad ee maxaan ku rahdaa iyo manifestadiisu ay ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis lah. Soomaalida heshiiska ahayd maanta ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa kala qoqobnaan iyo kale inay kala irdhoobeen, marxalad wa eg xilliyadii adkaa ee aan soo marnay. Runtii waa nasiib darra aad u weyn, ayadoo uu xilka ula wareegay oda Soomaaliyeed asigoo ah ummaddiioo wada jirta, hannaanka dowlad dhismaduna meel fiican uu maraayey, rajaduna ay ahayd halka la joogo meel ka sii fiican la tegi doono. Natiijada 3 sane kadib waxay noqotay ummaddii oon wada jirin, xaaladda amni ee dalka iyo argagixisadii oo maanta baqdin badan laga qabo oo soo xoogeysanaya, kala habacsanaan iyo kala danaadsanaan weyn oo ku timid ciidamadii qalabka siday. Madaxweynihii waxaas inta iska indha tiray, haddana dastuurkii uu bedelay oo qabyo ah meel inta iska dhigay, doorasho uu asaga iska leeyahay haddana samaystay. Doorashaduna dunidu waxay leedahay mabaadi, waa inay heshiis ku yihiin dadka ku tartamaya ama dadka la dooranaya iyo ku wax dooranayaba, inay hanaanka iyo hay'adda fulinaysa heshiis lagu yahay. Waxaan ogsoonnahay dowlad goboleedyadu laba ka mid ah inay ka maqnaayeen hanaanka iyo broseska doorashada maanta socda, oo waxyaabaha naftigooda ay ka caroodeen oo isaga baxeen ay ka mid ahayd markay arkeen rabitaan shakhsiyada in lagu salaynayo hanaankii doorasho iyo dastuurkii iyo wadajirka ummaddaba. Intii soo harteen hal xisbiya laga dhigay guddi. Marka hal xisbi uu dhistay iyo hanaan doorasho hal xisbi uu samaystay oo qori caaradii in lagu hirgeliy la rabo, iyo marxaladda amni iyo midda wadajir iyo midda nooleed dalka meesha uu maanta maraya ayay dadka maanta isugu yimaadeen. Mas'uuliyadana ka saaran intay isu imaaneen horteedna si hoose iyo si koraba madaxweynuhu talooyina loogu geynaya waxaanaysa soconayn. Marka shirka maanta taladaasaa la isugu yimid, Ilaahay idinkiina in wax ku ool dalka iyo dowladnimadiisaba badbaadinaya ee khatarahan tul hogan Ilahay ina u kaashanaya inay ka soo baxaan rajadiisaan qabnaa. 3 maalin ayuu socon doonaa, jawi aad u fiican oo maanta ku bilowday. Marka intaasuu shirka, aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay, waxyaaba shirkan looga horkacayo ama looga hor imaanayo ma jiraan uu soo gaaray, sida inayna qaban karin hoteelada ku qabsan karin?
Maya, fiiri, isu imaantika iyo maxaan ku rahdaye inay bulshadu ra'yigooda cabiraan xaq dastuuri waaye. Dowladdu way ilaalin laadahay oo warbaahintu bareesharka iyo cadaadiska iyo caburinta ay ku hayaan waan ognahay, waana ka hadalnay, waana ku tumasho dastuur waaye. Xaqa marka dastuuriga ee ummaday ay leedahay shakhsi rabitaankiisa looma joojin karo, wax dhici karana maaha. Hadday isku dayaanna qalalaasa iyo dhibaato iyo dowlad la'aanaa ka ratimayso. Aad baad u mahadsantah.